Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada Barbaarta Media. Maanta waxaa ila fadhiya saaxiibkayga Xasan Mustafa Isxaaq Maamow, Xasan Toob, oo dabcan aad aad markaa u wada garanaysaan, waa agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee Durdur Media. Dabcan maanta waxaan ka wareysan doonaa arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan Durdur Media iyo isagaba Xasan Toob ah.
Arrimahaas oo soo kordhay.
Waaya, waa arrimo soo kordhay iyo arrimo xasaasi oo waqti xaadirkanba taagan. Su-aalahan kaa weydiin doono, adigana aan rajeynayo inaad si automatically aad uga jawaabi doonto.
Waayahay, Najiib, soo dhow.
Waaya Xasanow, dabcan waxaan aragnay Xasan Toob oo ku soo caanbixinaya dad lacag
$150.
Weliba lacagtaas $150 ah.
Macnaha mala qarinin, xitaa waa la sheegay.
Hawadaad ka sheegtay.
Qofka inuu maqlaa la rabaa oo micnaha niyahow ma hadlaa.
Waayaha, hadal Xasan Toob, sababta waxaan kaa doonayaa aad qorshahaas aad u keento dadka lacag aa ugu qaadaysa, ilaa adig marka hore lacag lagaa qaadan jiray.
Niyo waa mahadsan tahay. Horta meeshaan akademigay akademiyad waaye. Waxaan samayn rabnaa Durdur Media Academy. Durdur Media Academy oo ah Durdur Media Academy, micnaheed waxaa waaye Media Academy oo ah dadka meel ay ayaga kusoo xirtaan.
Aad u weyn.
Media house.
Si fiican.
Marka Durdur Media House waxa weeye in dad badan lagu soo saaro.
Aad iyo aad.
Durdur waxay soo saartay dad badan oo wejiyadoodii ay arkeen.
Aad iyo aad.
Durduraa soo saartay, Xasan Toob ma soo saaray.
Aad iyo aad, kambaniga Durduraa soo saaray.
Kambaniga Durduraa soo saaray. Sheegasho ma fiicno qof.
Halkaasaa lagu bartay magacaas.
Marka dadkaas oo magacoodii la aqoonin Durduraa lagu arkay.
Si fiican.
Meesha ay rabaan ha ka shaqeeyaan, sida ay rabaan magaalka ugu bariisayaan, laakiin bulshada dal iyo dibad ku nool intay ku arkeen magacood? Durduray ku arkeen.
Durduraa lagu arkay.
Maadaama Durdur dad badan ay kusoo caanbaxeen, dadkaasna inta badan
Qofkii soo galo saa Durdur naqanaa, marka Durdur kusoo caanbaxa.
Caanbaxa. Magacaas waxaan ku doorana waayba.
Waaba Durduraan lahaa.
Ma Durduraa la hadda Barbaarta ma idinka.
Si fiican.
Hadda waa Durdur. Marka maadaama Durdur uu yahay, $150 sababta loogu soo caanbixinayo waxaa waaye Lacag waali waaye.
Waa qarash weyn, lacag waali waay. Waa jaamacadaha xitaa laskama qaado.
Jaamacadaha la iskama qaado. Jaamacad maa tan bariisa
Waa fiiri, medicine xitaa laskama qaado.
Medicine ma la iska qaado. Laakiin muddo ma soconayso. Hal bil. Haddaa active tahay, hal bil 150 aa dhiibe.
Si fiican. Kadib haddaa qaadanaa
boqol konton dollar dhiibe, waxaa baranaya editing lagu baraa, waxaa lagu baraa camera.
Si fiican.
Macnaha Durduraa ka shaqeynaya camera, Durduraa ku baranaya.
Waana caanbaxna lagu sii diraa.
Videoyaa duube, markaad duduubtid kadib adna waa gale waraysiyo, jaalanjiyo, filimaan.
Haddaa talent leedahay halkaas kusoo bandhigay.
Talentigaaga meeshaa lagu soo bandhigaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo la daawan karaa lagu siinaa oo videoyo ah.
Si fiican.
Magacaa lagu yeelaa. Halkaas bil hadday kugu filnaato, 150, haddana 150 kala dhiimayay, bil labaada ku darsee. Editingkii wixii waa baratay. Bishii saddexaad waa ka goynaya, 300 bisaa kaa baxday. Waxaa baratay camera baratay.
Si fiican.
Nin ma tuugeysid, magacaa leedahay.
YouTube kala samaysan kartaa.
YouTube kalaa samaysay. Meeshii Xasan Toob waxaa igu badatay Xasan Toob. Xasan Toob nin xun waaye.
Waa laga tagay.
Xasan Toob waa laga tagay iyo Xasan Toob waa i xumeeyey iyo Xasan Toob Xasan Toob gurigiis cambuula laga kari jiray, Xasan Toob baasta laga kari jiray.
Marka kii tagay lacagtiisu kala tagay.
Guriga hal qof wax ma ka cunaya hadda, ma fahamta?
Haye, arrimaha qoyska dhan lama ogaanayo kadib.
Nin kasta asaa cunaya Hadda ma la ogaanayba. Qofka waa imaanaa, Xasan Toob gurigiis baasta laga karaya, bariisa laga karaya iyo shan qofaa sariir ku seexanaya.
Iyo Xasan Toob guriis maa laafax lagu cunaayo. Arrimahaas lama jirayso.
Shan qofaa sariir lagu seexdaay. Ma jirayso. $150 qofkan dhiibaa.
Si fiican.
Bajaajkiisa isaga dhiibahayo. Rasiidaa la siinaa. Maalin kasta Maalin kasta wuxuu Studio imaana bas, guriga katinato uu soo gala, studio imaana, waana la iska ilaalina.
Wax cunto guriga kuma lahan. Warka waa cad yahay, wax cunto kuma lahan. Guriga saddex waqti kuma lahan.
Shuruudaha waxaa ka mid ah Wax ma kulaha.
Sida dadkii
May dadkii hore oo shaqaalihii hore oo macnaha saddex waqti aa jiifan jiray oo way ku kala kaceen kuwaas, wayna anigayna aafayeenba. Marka maadaama lala dhibaateeyey, dhibaatadii rabnaa inaan soo aarsano.
Si fiican.
Dad badanaa markana soo waceen, sababta waxay ku dad badan isoo waceen. Hastoo isoo caanbixi, garab isii, wiilal, gabdho, cid walba leh, dhalinyaro, oday, duq, waayeel.
Aad iyo aad.
Marka maadaama isoo waceen isoo caanbixi, mashruuc waa bedelay. Caanbixis marta haa, yes, you will be celebrity.
Soo dhow.
Waa lagu soo caanbixina.
Bartaada hore ka
Waa lagu soo caanbixina. Laakiin hee, arrinaa ka dambeyso.
Si fiican.
Maxaa waaye midheysido? Waxaa ka dambeysaa leeyahay niyahow kasab waxaa ah ya $150 na dhiibtid.
Si fiican.
Waayo qofkii si aa u dhahda male. Laakiin $150 hadduu ku siiyo oo shan nin ay ku imaato, min 150 aa ka xaabsata, meeqa waaye?
Waa babo.
Aa ka xururuf ka siisatid.
Waaba
$750 waay. Inta meeqa taalaa?
Aad iyo aad. May Waa mushaaraadka shaqaalaha ee kala siin lahayd.
Hal bil le waaya. Mushaaraadkii iyo wixii dhan iyo macal guriga kiridiisa ku jirto, ma fahamta adi? Ninkan marka waxaa loo soo caanbixinaa hadduu channel xataa sameey. Shuruudaha waxaa ka mid ah channel uu sameysaa bishii labaad, channel uu sameysan karaa.
Ma loo kala kicinaa?
Awood waay.
Oo share out.
Channelkiisi share out meesha ku leeyahay.
Waa taas shuruud la'aan waa soo ma?
Shuruud la'aan waaye. 150-ka waxaa ka mid ah Haddoo isla markaas channel samaystay xitaa asoo caanbixiska ku jiro, channelkiisa share out loo sameynaa.
Share out loo sameynaa.
Share out loo sameynaa, share out loo sameynaa, magaciisa waa la sheegaa, hebel channel uu leeyahay, waa buusan yahay aa la leeyahay.
Si fiican.
Laakiin waxaa shardi ah inuu hal bil waxaa shardi ah hal bil inuu laakiin Durdur ka hadlo qofkan oo muuqaalka bisha labaad oo channel furo karaa.
Waa buusan yahay, hala kiciyaa leedahay adaa dhahay. Si fiican. Xasa, marka dadka sida lagu ogaana, ma soo bandhigaysaan hadda kadib qofkii oo heshiiskaas qalinka ku duugo, ma soo bandhigaysaa?
Suulaa laga qaadaa, suul.
Haye,
Suulaa laga qaadaa. Marka laga qaado koobigeed waxaa la geenaa saldhigyada gobolka Banaadir.
Haye, aliga.
Waxaa la geenaa kiiska waa la geenaa saldhigyada gobolka Banaadir aa la geenaa.
Ama dhacda haddana
Macal CID da og aa la siinaa, og ku socoto.
Ama dhacda haddana Xastoo baa la jabsaday oo lagu qishaa. Haye.
Qishow ma jiro.
Haye.
Qofkii laga shakiya cadaymaha la raadinaa. Haddii cadaymaha iimayladii wixii lagu xiro uu noqdo, laakiin hadda waa la adkeeyey katiinaad.
Laakiin hadda waxaa la gurigaa CCTV camera ku xirta.
Camera ku xiran, CCTV ku xiran guriga.
Haye.
Banaanka iyo meel kasta laga soo galayo.
Waa lala socdaa isha gorgorka.
Meel kasta waa lala socdaa. Toosh weynaa qaadanay, indhahayna bulay noqdeen.
Haye, waa ka
Midda kalena awal ma adkeen Gmailka oo Durdur aad uma adkeen.
Hadda laakiin waa
Waxyaabo badanaa la sameeyey. Marka arrintan oo lacagta dadka aan ka qaadayo waxaa ka dambeeyey Cabaas Xaliin in laayo. Ayaan Cabaas Xaliin ninka bidaarta leh.
Aad iyo aad.
Badaaro lahaa jiray, ex bidaaro ahaa jiray.
Aad iyo aad.
Hadda marka bidaar ma lahan, waa dadkii timaha soo beerto kamid yahay Turkiga oo dadkii ugu horreeyay faktu asaas.
Waa ninka kugu dhaliyay marka.
Waana xaajiga ugu shidan magaalada Muqdisho waay.
Aad iyo aad, Xaaji Cabaas.
Xaaji Cabaas. Marka Xaaji Cabaas wuxuu yidhi nin oo la dhahaayo J Badow la dhahaayo oo saaxiibo ay yihiin aa jiro, J Badow aa la dhahaa.
Allah barakeeyo.
Wuxuu dhahay, ninkan J Badow la dhahaa Stobow waa iisoo caanbixine.
Si fiican.
Hal bil koorse ee 100aan dhiibaa.
50-ka iga dhaafa.
May, 50-ka asay ka imaataba hal abuurka mar hore oo
Micnaa anaa keeno ku dhaha, laakiin dadka ka qaad 100 iyo
Dadka qaad mii dhihinba. Ninkan 100aan siinaa, J Badow la dhahaa, $100 aan ku siinaa, bil kadibna ada malihid, waa iga tagay dhan ma jirto.
Isaa tartiibtaada soo baxa.
Waa kaa soo baxa, anaa YouTube kee ishidaa u dhahay. Waxaan dhahay diyaar waan dhahay. Marka waa fikri, xaafadaa tagay, waxaan dhahay ninkaas 100 maku dhihino, 50 ku darb, 150. Darisla Cabdiyaa kasoo hadla, wuxuu dhahay 150 waa badan tahay dhalinyarada. Dhalinyarada hadday dhibaataysiin maxay caan ka rabaan?
150 oo lacag
Haddaadan dhiibi karin 150 waa editina lagu baraa, camera lagu baraa, hooyadaa bes ama aabbaa waxaa dhihi camera bes ii gadaa dhihi, war walaalayaal kusoo yaaca.
Shahaadada diro.
Lambarka shaashada ma igu qortid?
Lambarkana
Liiban Shorle hadda kusoo qor. Lambarka hadda ka muuqda shaashada Liiban Shorlekiis waaye.
Halala soo xiriiro.
Halala soo xiriiro, waa idin kala kicihena. Marka 150 ka dhigay, dada isoo wacaa marka buu walaal ma haysto, wallaahi maya ma haysto dhan ma jirto, abaal dhan ma la isku galaayo. Waxa abaal la abaal dhacaa imaaday, abaal laabyaal aan ugu soo baxay, ma fahamtid?
Marka waa
Maadaama abaal laabyaal badan aan soo saarin, tookadan beesaa dhiibee.
Si fiican.
Dadka marka waa iga kala leexanaa, marka leertaa la isiina waa laga leexaa ileen habeen in maalin telefoonka hore soo diraa.
Haddana
Xasan Toob isoo aan bixi, Xasan Toob garab isii, Xasan Toob fanaana ahay, fanaankii ee 50 dooraan ka qaadaa.
Heesta lagu duubaa.
Editankeyga ha xumaado, views yuusan lahaanin, haddaa rabo nin xun ha ahaado, waxa doona ahaado, $50 waa kii aan wadanin iska gooy, meesha aa ka helays aad.
Si fiican.
$150 waaye. Marka Cabaas Ali wuxuu dhahay niyahow J Badow ayaa waxaa ii sameyn oo ii soo caan bixinay. Ma fahamtay?
Si fiican.
Wiil aan magaciisa kusoo koobnay J Badow waaye. Ma adeegsanayna sawirkiisa iyo magaciisa saxda.
Si fiican, magaciisa waxaa lagu soo koobay.
Marka anshaxa ilaalinayna.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu dhahay 100aan ku siinaa, ninkaas iyo caan bix.
Aad iyo aad.
Marka an ninkaan nashqadii aan ka xaday.
Si fiican.
150 aan ka dhigtay. Dee waa arkaysaa magaalada ku jirtaa, nin walba isoo waco, haye $150 diyaar ma kaa tahay? Gabar isoo wacdo, 100 aan hayaa, ay 50 aan kaa dhimanay. $149 iyo bar ma laga qaadaya.
Lama yeela ma dhahday?
$149 iyo bar ma.
Xastoo beledka kuleelaha ka jira, dadka qaar $100 calada ku dhahan ku qaad.
Maya, midaa sameynaya, hooyadaa 50 aan ka qaadee, aabbaha 25. Laalaal door aruursee, caanbax ma rabtido.
Waa sugay miya? Waxaan micnaha koorsadan weligeeda soconay bishaan la kuma eeg sooma?
Maya. Durdur inta jirta ee jira.
Ha laga faa'iidaysto koorsadaas.
$150.
Lambarkaana ku soo qora. Dabcan waa Aad iyo aad.
Nambarka Liiban Shoorla waaye. Waa la soo xiriireysaa.
Waayo,
Koorsada Najiib Aadan waxay siinaya waa leedahay.
Waa ta Xasan, maxaa ka jira in Durdur Media oo dadka qaar waxay dhahaan Durdur Media taagtaagaa soo dhexgala gudoomiyihii YouTube kaloo sii samaysto oo hanaansan ah ee Durdurna?
Shirkadda Durdur Media waxay samaysay Shirkadda Durdur Media waxay samaysay hogaanka shirkadda Oo ka duulaya arrimaha horumarinta, wuxuu sameeyey channel cusub Yurub uu ka aasaasay gudoomiyaha Durdur Media.
Maxaa wararkaas ka jira marka? Aad iyo aad.
Sababta uga aasaasan waxaa waaye inaan gaashaan buur helno.
Aad iyo aad. Kadib markii gumaad ku dhacay.
meel aan ka hadalnaa Weynay hadda daraad markii aan miidiyihii waa ogeed anoo oynay soo saaray.
Meelaan ka hadashanaa weysaa.
Meelaan ka hadalnaa weyne. Marka Durdur Media gaashaan buuray samaysay. Midda kalena Durdur gaashaan buur Hanaansanaa sameynay.
Haddii waxay dhacaan meesha laga hadlaa.
Durdur Media gudubaa jiro, channelo kalaa lasii sameynaa oo tiro badan.
Si fiican.
Ujeedka waxaa waa gaashaan buur waaye keliya hadda Hanaansan oo hogaamiyaha uu Baariis ka aasaasay oo mataan lahaa Durdur Media, si loo difaaco shirkadeenna ayaanu u sameynay Hanaansan Media.
Si fiican. Dadku qaar waxay leeyihiin Xasan Toob YouTube-kan hadda uu sameeyey Durdur Media iyo Durdurtii hore, Durdurtii hore ninkaas la Durdurta Xasan aa leh. Sidaa daraaddeed ninkii kale waa isku dhaceen. Ninkaas Hanaansan uu samaystay, maxaad ugu jawaabaysaa dadka qaar?
Dadka qaar waxaas leeyihiin, waxaan leeyahay Soomaalida, dee anigii baa taaganoo hadlayo Xasan Tooba. Xaqiiqda ma qarsoona.
Si fiican.
Xaqiiqda waxaa weeye in shirkadda aan go'aansanay inaan gaashaanbuur sameyno, siyaasadihii aan dejinay waxaa qayb ka ah siyaasadihii aan dejinay, siyaasadihii aan shirkadeena u dejinay ayay qayb ka ahayd in shirkadeena ay horumar gaarto.
Wax khilaaf ah ma jiro? Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka cid aan kala tashanayna male guusha shirkadeena.
Si fiican.
Waanu horumarinaynaa, waa guulaysanaynaa.
Waxaad leedahay wax khilaafa ma jiro?
Wax khilaafa ma jiro.
Aad iyo aad.
Hadduu jiri lahaa dee waa la arki lahaa.
Si fiican, aad iyo
Marka Soomaali waxaan leeyahay guul ayaanoo madal ah.
Waayahay, YouTube-ka kale cusub ee Durdur Media ay leeyihiin oo xaruntiisa ay tahay magaalada
Oo ah Paris oo la yidhaahdo Hanaansan, Hanaansan.
Subscribe la saaro.
Fadlan subscribe saara.
Waa YouTube Gaashaanbuurta, waa ninka Aad iyo aad.
Gaashaanbuurta Durdur Media Group.
Waa YouTube kale ay kusoo duuli rabaan Durdur. Waxaana markaas Gulfaan.
Geeso badanaa samaysanay. Gudoomiye Gulfam ayaa Baariis ka sameeyey.
Aad iyo aad. Shaqo culus ayuu halkaa
Ciil darteed waa markaa ciilootid meel aan kala hadalnaa weyn dadka qasab waan dhahan marka mixer iyo waxa la soo qabto.
Si fiican. Haye, hala sameeyo.
Hala sameeyo.
Waayahay, taalada Baariisa laga soo hadli.
Taalada Baariis laga soo hadli doonaa.
Waayahay.
Muqdishona Xamar anaa ka soo hadli doona iyo tiim Durdur.
Si fiican. Gudoomiyaha Durdur Media Gulfaan waxaa leenahay howl wacan baad wadaa.
Isaga iyo Suudi iyo tiimka kale iyo
Guuleyso. Tiimka kale la jooga waxaan u rajeynaynaa Reer Hanaansan Media inay guuleystaan.
Hanaansan Media. Guul. Sababtana waxaa weeye gaashaanbuur oo aanu u taagana dhidibada.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waan adkaynaynaa dhidibadeena.
Waa tahay.
Cid aan ka jexinjexin, cidna uma jexinjexin.
Waa tahay.
Guusheenna cid aan kaga heebaysayna male inaan guuleysano.
Loo jexinjexin.
Waa mahadsantihiin.
Waaya, aad baad umahadsan tahay mudane Xasan Xasan.
Aad baad mahadsan tahay Najiib Aadan Cabdiraxmaan Najiib.